Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa arrinta taagan oo laga wada hadlayo in aan fikirkayga ka dhiibto, insha Allah, biidnillaah kariim. Waxa weeye arrintaas oo ah madaxweynaha Uganda Museveni. Madaxweynaha Uganda Museveni wuu hadlay maanta. Wuxuu la hadlay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas safar ku tegay. Madaxweynaha Uganda dad baa maagayay, laakiin kolba meel bay joogtaay. Today wuxuu ka hadlay wax saxa, wax xaqiiq ah ayuu ka hadlay. Waxa weeye madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu siiyey erayo waane ah, waxa uu siiyey advice. Runtii mana xumayn khudbaduu akhriyey, erayada uu adeegsaday, siduu ula hadlay ma xumayn. Museveni madaxweynehena siduu ula hadlay talo wanaagsan ayuu siiyey. Waxa uuna yiri ciidamo shisheeye ma kuu fiicno, ciidan dhiso ood adiga leedahay, waana in aad mushaharaadka adigu bixisaa. Waxa uu yiri oo kale wadamo shisheeye ciidan inay kuu dhisaan, mushaharaadkaadana ay bixiyaan kuuma fiicna. Waana run, nooma fiicna. Waddan shisheeye oo ciidankaaga biila oo siiya, dhaqaalo ku bixiya, waxa weeye isaga iska leh waddankaasu, ciidanka isaga iska leh. Siduu doono ayuu ka yeeli karaa, siduu doono ayuu u amri karaa, wuu kugu abuse garayn karaa. Waxa weeye hadduu doono mushaharaadku ka jaran karaa. Waxa weeye runtii ma fiicna, in aan ka baxnana way wanaagsan tahay. Wuxuu yiri midaas waa inaad ka baxdaan ood isku filaataan, isku fillaansho aada gaadhaan. Madaxweynaha Museveni waxa uu yiri oo kale waxa aan anagu idinka caawin karno ma aha in aanu bixino mushaharaadka ciidamada. Waxa kaliya idinka caawin karnaa waxa weeye, yiri, in aanu ciidanka siino dareyska oo kale, tababar oo kale, askari kasta inaan idiin hubayno oo maxaan ku irahdaa hub uu qaadi karo aanu siino ayaan, maxaan ku irahdaa, idiin sameyn karnaa. Cunada oo kale, sorry, waxa weeye dareyska, cunada, hubka askarigu, askari kasta uu qaadi karo, intaas ayaanu idinka bixin karnaa. Waxa weeye Turki, Qatar ayuu soo hadal qaaday iyo Imaaraadkana. Marka madaxweynaha Museveni waxa weeye anigu waxaan isleeyahay intaas kuma khaldana. Dad baa dhahaya madaxweynaha Xasan Sheekh waa la bahadilay, si xun baa loo galay. No, lama bahadilin, si xunna looma gelin. Waxaa loo sheegay waxa u wanaagsan isaga, sharaftiisa, magaciisa, taariikhdiisa, taariikhda dalkiisa, magaca dalkiisa, sharafta dalkiisa, ciidankii Soomaaliyeed sharaftooda, magacooda ayaa loo sheegay in ay ku xiran tahay isagoo isku fillaada. Isku filaada ayaa la yiri, meaning ciidankiina adinku biisha. Mana xuma, hadal xun oo qadafana ma aha. Aniga fikirkayga anaa iska leh, saasuu ila yahay, saasay ila tahay, wax xuna uma arko. Waxa weye waana hadal sax ah wey, biyo kama dhibcaan ah hadalkaas, waa run. Waxa weeye ciidankeena waa inaanu anagu biilano, waa inaanu dhaqaalihiisa bixino, waa inaanu isku filaasho gaaro. At least haddii aynan xataa ciidanka aynan bixin karayn kulli, Lacagaha, maxaan ku rahdaa, la siiyo waa inaa xataa ummadda Soomaaliyeed lagu qoraa min $1, min $1 waxba nagama dhibaayo. Wadankeena cadowgaa ka ceshan lahayn, cadowgaa noolaga waardiyeyn lahaa, waxa xuduudeenaan waardiyeysan lahayn, cir iyo dhul iyo bad iyo meel walba waa waardiyeysan lahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed qorshay u baahan tahay, isku filnaashay u baahan tahay, inay, maxaan ku irahdaa, cidna aanay ku tiirsanayn ay u baahan tahay. Ilaahay mooyaane cid kale inaan u baahano ma aha. Maxaan ku iraahdaa, anagu waxaa weeye dhaqaalo kasta waan samaysan karnaa, wax walba waan qabsan karnaa. Wadan qaniya baan degannahay, dhul qaniya Ilaahayna siiyey. Waxa weeye dad waxaanu nahay nool oo bili aadan ah. Waa inaanu ka kacnaa fadhiga, waa inaanu isku filaasho gaarnaa, waa inaanu ciidankeenna iyo dhakhaatiirteenna iyo macalimiinta iskuullada iyo jaamacadaha waa inaanu ka adkaanaa lacagta la siiyo. Shaqaalaha dowladda waa inaanu lacagta ka adkaanaa inaanu siisano oo isku filaasho aanu gaarnaa. Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya haddeer xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, I respect, but ummadda Soomaaliyeed, madaxweynow, xoogaa waxaa moodaa dowladdii hore ee aad madaxda ka ahayd in ay shaki badan ka muujin jireen. Haddana shakiga uu sii laban laabmay markii aada soo laabatay. Markii hore eedeymaha lagugu eedeynayo wuxuu ahaa ninkii la oran jiray, maxaan ku irahdaa, Itoobiyaanka ahaa ee sarkaalka ahaa, magaciisii waan laqay, sorry, ninkii cawarka aan u bixiyey. Waxa weye ninkaas ayaa runtii ku dhex fadhiyi jira meel walba, meel kasta faragelin jiray. Marka waxa weeye ma rabno sidii oo kale in lagu hoggaansado, lagu xukumo, adoo madaxweyne sharaf leh ah, la meeqaan ah madaxweynayaasha adduunka. Ibanka Maraykanka dhaqaaluu kaa badan yahay, maxaan ku irahdaa, wadanka adduunku uu, maxaan ku irahdaa, xukumaa, Ilaah baa xukumee. Laakiin haddana waa inuu qofku qab leeyahay, qab waa inuu leeyahay. Inaan maanta Uganda intaan u tagno aan dhaqaalo ciidanka aanu siino weydiisano, ceeb bay nagu tahay, aad bay ceeb noogu tahay, wax fiican ma aha. Waxaa weye waa inaa, maxaan ku irahdaa, intaa iskala weynaano. Ummad Soomaaliyeed ee sharaf leh, ee dhaqan wanaagsan leh, ee qab leh ayaanu ahaan jiray. Marka waxaa weye annagaa sidaa is yeelay. Waxaa weeye waxay dhahaan Soomaalidu, hal walba halkay isdhigtaa baa nin kale ku qala. Yaa halkay isdhigto, halkay isdhigtaa baa hal walba, maxaa waxay dhihi jiray, hal walba halkay isdhigtaa baa nin kale ku qalaa. Waa maamaha Soomaaliyeed. Dadna waxay dhahaan oo yiraahdaan, lax waliba halkay isdhigta, shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Dadna waxay yiraahdaan Soomaaliyeed, halkay isdhigta, hal waliba halkay isdhigtaa nin kale ku qalaa. Haahey, wakaasaa maamahaya laga badiyaa, but still I remember dadkay waaweynaa maamahyahoodii. Marka waxaa weeye runtii waa inaad, Madaxweyne Xasan Sheikhow, aada heshaa shacabkaaga kalsoonidooda, aada heshaa shacabkaaga yaa soo dhaweyntooda, inay kusoo dhaweystaan, in, maxaan ku irahda, ay ku aaminaan inaad hesho weeye shacabkaaga. Waa inaad qab iyo han yeelataa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, qab iyo han waa inaad yeelataa. Ilaahay nin Soomaaliyuu kaa dhigay. Awoowayaashayo laguma aqoon in ay waxaan, maxaan ku irahdaa, Etoobiya iyo war caddaanka. Waxaan xasuustaa awoowayaashayo yasa oo hoos u eega, ayagoo weliba jaahiliin ahaa oo aan cilmi lahayn ayay qab lahaayeen. Qabkaasna Ingiriiska xataa waxbuu ka qoray.
Noogu soo celin, madaxweyne, xilligii sidii Gabre oo kale. Magacii baan soo xasuustay. Xilligii sidii Gabre oo kale hanagu soo celin, hanagu soo celin. Ma karayno sharaf dhacaas, ma karayno magac xumadaas, ma karayno bahdilkaas ay nagu haysa Etoobiya. Waxaa weeye waddan waxaanu nahay madax bannaan, waxaanu nahay dowlad jirta oo adduunka ka qoran, waxaan nahay ummad jirta oo ummad Soomaaliyeed la yiraahdo oo Geeska Africa ku nool, Horn of Africa ku nool. Waxaan nahay dowlad la siman dowladaha adduunka oo kale. Dhaqaalo yaynaan lahayn, yaynaan lahaan haddaanu doonno aan 30 sano burbursanaano, laakiin bahdil inaanu qaadano ma rabno. Etoobiya ah Gabre sidiisii ma rabno in ay nagu soo noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekhow, han iyo qab iyo sharaf iyo magacba adaa u yeeli kara dalkaaga iyo adiga taariikhdaa ku qori doonta. Waxa weeye soo cesho kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. U shaqee, u shaqee, ha ka shaqaysane, u shaqee ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye madax kastana sidaasaan leeyahay, inta dowladda noo matalaysa inay dalka ka shaqaystaan maahane uma shaqeeyaan baa lagu xantaa. Marka dalkiina u shaqeeya ee ha ka shaqaysanina. Sharaftiisa dhowra, magaciisa dhowra, sharaftiina dhowra, taariikhdiina dhowra. Taariikhda qofka bini-aadanka ah ee nool ee jira taariikhda ayuu ka walwalaa oo ka fikiraa bal in ay wax xun ka qorto. Marka wanaag ha la idinka qoro, taariikh wanaagsan ha la idinka qore. Ummadda Soomaaliyeed uga taga taariikh wanaagsan iyo magac wanaagsan ka taga, magaca Soomaaliyeedna kor u qaada. Waxa weeye sidaasaan idinka tagayaa. Maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheikhow, na ilaali, naga ilaali bahdil, naga ilaali faragelin doqonnimo ah in nala farageliyo. Hosh iska dheh dowladdan haddeer ninkan Museveni ee kula hadlaya, ee saa kuula hadlaayo, ee kalsoonida weyn isku qaba, ee maxaan ku irahdaa, dhahaya, baanaya, maanta noo faanaya in uu gaaray heer wanaagsan, dalkiisana uu heer wanaagsan joogo oo uu isku filan yahay. Waxa weye annagaa ka horreyn, dowladdeenaa ka horreysay, annagaa ka hor dhisanay dowlad. Marka waxa weeye waa halkii maahmaahadii ahayd, hal waliba halkay isdhigtaa nin kale ku qalaa, ama lax waliba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Marka waxa weeye madaxweynahayniga sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye waa in aad wake up, hurdada ka kacdaa, fadhiga ka kacdaa. Hadday aadan ismuuji, waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la is sheegaa, haddii lagu sheelona waa la ismuujiyaa. Miyay ahayd mahmaahadii? Mahmaayaa laiga fiican yahay. Haa, haddii lagu sheelo, haddii lagu muujin waayo waa la ismuujiyaa miya? Ma garanayo. Haddii lagu sheelo, I don't know, waa iloobay. Waxa weeye haddii lagu sheelo waa la ismuujiyaa, calashaan haddii lagu qariyo waa la ismuujiyaa. Ragnimadaada la muujiyaa, dadnimadaada la muujiyaa, magacaaga la muujiyaa, waxa aad tahay ayaa la muujiyaa. Dhanka wanaagsan, dhanka wanaagsan, positiveka ah, not negativeka. Always negative lama noqdo, waa la iska ilaashaa. Ummadda Soomaaliyeed negative u badan yihiin. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxdeena sharafta leh, madaxweynaheena ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.